Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan ardayda. Maanta waxaan qaadanaynaa daily use sentences, jumladaha sida joogtada ah loo isticmaalo. Jumlada kood waxaa waaye: "Tell me," ii sheeg, "your name," magacaaga. "Tell me," ii sheeg, "your name," magacaaga. Maxaa dhahaysaa "Tell me your name"? Haddii lagu dhaho "Magacaaga ii sheeg," haddii lagu dhaho, maxaa dhahaysaa? "My name is," magacaygu waa Cali. Meeshaas Cali magacaaga gasho, qof walba magaciisa gashto. Haddii magacaa lagu weydiiyo, Cali ha dhihin, magacaaga marka sheego. "My name is Cali," magacaygu waa Cali. I was born in Somalia, waxaan ku dhashay Soomaaliya. I was born in Somalia, waxaan ku dhashay Soomaaliya. I was born, waxaan dhashay, in 1997, 1997-dii. I was born, waxaan dhashay, in 1997, 1997-dii. Soo dhawaada dhammaan ardayda. Diiwaangelinta way socotaa. Qof alle qofkii diyaar ah ha igala soo xiriiro Instagramka profile-ka saaran, maadaama halkan aan la iska wici karin. Hana iloobin inaa YouTube-ka subscribe saarataan si oo idiin soo gaaro casharada maalin walbo. I live in Kenya, waxaan ku noolahay Kenya. I live in Kenya, waxaan ku noolahay Kenya. I have two brothers, waxaa ila dhalatay laba wiil. I have two brothers, waxaa ila dhalatay laba wiil. I have three sisters, waxaa ila dhalatay saddex gabdhood walaalo ah. I have, waxaan leeyahay, three sisters, saddex gabdhood walaalo ah. Qaybta xigto aan hore usii socono. What do you want from me? Maxaad iga rabtaa aniga? What do you want from me? Maxaad iga rabtaa aniga? Maxaa leedahay marka haddii su-aal noocaas lagu weydiiyo? Maxaa leedahay? I have a good information for you, waxaan ku hayaa xog fiican. I have a good information for you, waxaan ku hayaa xog fiican. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa? Now, hadda. Can you tell me now? Ma ii sheegi kartaa hadda? Hana iloobin ayaan xasuusiyo, diiwaangelin ka socotaa iyo idinka buuxsamin. Marka qof alle qofkii diyaar ah igala soo xiriiro Instagramka profile-ka saaran. Commentigna waa idiin soo dhigaya, insha Allah. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, now, hadda? No, maya. I can't tell you, kuma sheegi karo. Now, hadda. No, maya. I can't tell you, kuma sheegi karo. Now, hadda. When, goormee, will you tell me, ayaad ii sheegi doontaa? When, goormee, will you tell me, ayaad ii sheegi doontaa? I will tell you tomorrow, waxaan kuu sheegayaa beri. I will tell you tomorrow, waxaan kuu sheegayaa berito. Cashirka xigo aan hore usii socono ama qaybta xigta. Don't talk, ha hadlin. Don't talk, ha hadlin. Don't go, ha bixin. Don't go, ha bixin. Don't go, ha bixin. Haddii aad diyaar u tahay barashada luuqadda Ingiliishka, waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagram profile-ka saaran, maadaama halkaan laga soo wici karin. Qofkii diiwaangelinta u baahan Ingiliishka oo bilow ah ama dhexe wuxuu igala soo xiriiri karaa sidoo kale profile-ka Instagram-ka saaran. Instagram-kaas ayaa si toos iga soo wici kartaa, waa haddii aad diyaar tahay. Marka soo dhawaada dhammaan ardayda, aan hore usii socono. I have to go, waa inaan baxo. I have to go, waa inaan baxo. Give me money, lacag isii. Give me money, lacag isii. Take your time, qaado waqtigaaga. Take, qaado, your time, waqtigaaga. Qofka isfahmi weysa maxaa dhahaysaa? Take your time, maxaa leedahay? Waqtigaaga qaado. Take your time, qaado waqtigaaga. What are you doing? Maxaad qabanaysaa? What are you doing? Maxaad qabanaysaa ama maxaad sameynaysaa? Ama waxaad dhihi kartaa, "What are you doing here?" Halkan maxaa ka qabanaysaa? What are you doing here? Halkan maxaa ka qabanaysaa? Nothing, waxba. Nothing ayaa leedahay marka. Ama waxaad dhihi kartaa, "Nothing," waxba. I am resting, waa nasanayaa. Nothing, waxba. I am resting, waa nasanayaa. Hana iloobin inaad YouTube subscribe saarataan, maadaama halkan aan la iska wici karin. Waxaad iga soo wici kartaa Instagram-ka. Marka soo dhawaada dhammaan ardayda.